Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan kuu salaamayaa, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno, sababtoo ah aada iyo aadna waan kuu soo dhaweynaya, sababtoo ah waxaad noqotay wasiirkii ugu horreeyey ee soo booqda dadka aragga naafada ka. Aada iyo aad baan caawa hurdada ugu gamay. Werwer weyn ayaa iga haystay wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland soo maray wasaaradaha waxbarashada, wasiir qura oo soo booqday dadka aragga naafada ka xaaladay ku sugan yihiin qiimeeyey oo soo egay ma jiro, laakiin wasiir adigaa noqday. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Qodobo aada iyo aada u muhiima oo dugsigan ku xeeran ayaan halkan insha Allah kaga hadli doonaa. Mudane wasiirta koowaad, kaabadaha dugsiga waad aragtay halkan ku jirno. Kaabadahana waad arki kartaa, waad qiyaasi kartaa, sababtoo kuu tiltilmaami maayo. Adigu araggiibu Ilaahay kuu daayo, maasha Allah, Allaha kuu daayo. Ta xigta, suuli la-aan. Dugsigu musqulo male, sababta oo annagu lama isticmaali karno. Ardayda KG-ga 3 jir ilaa 5 jir ilaa 7 jir lama isticmaali karno suuli, waanu naga fogayo, maba gaari karno. In si deg dega biyo iyo musqul loogu qodo dadka aragga naafada kaa. Mudane wasiirta xigta, waxa weeyaan annagu maadaamaanu nahay dad aragga naafa kaa oon waxba aragoodii ka arkahayn, in nala dayaco maaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaan ka codsanaya inuu noqdo wasiir noo dhega nugul oo baahiyaha aanu u sheegnay iyo qaar kaloo badan wax ka qabta.